Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta isbuucii afraad. Isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibkeen jiilka oo micnaha foorada lagu lahaana cilado farsame dib ugu dhacday, toddobaadka dambe dib ka dhigi doonaa. Sidoo kale Carabka iyo Arka oo hal xafiis naga soo salaamayna, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Bishaan waxaa waa si micnaha hordhac waxaa ku hogaaminaya jiilka, ku hogaaminaya afar dhibcood, maadaama kulamadii micnaha dhacay Axadda loo xisaabinayay bishan. Laba kulamo kalena sii dhiman. Haddii aan gudaha u galno, Southampton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa United, kulanka ugu horreeya waaye oo micnaha guriga loogu soo dhaweynayo United. Taa ognahay waxaa waa labadii kulan ugu dambeysay waxaa waa laga badiyey, oo hal kulan ay badisay, labana waa laga badiyey Southampton, halka Southampton saddexda kulanba laga badiyey, aysan wax guul aysan gaarin. Sidoo kale Southampton waxaa leeyahay hal gool keliya dhalisay, shana laga dhaliyey. United ayadana waxa waaye laba gool keliya dhalisay, ayadana shana laga dhaliyey. Marka United sidoo kale 12kii kulan ugu dambeysay ee away ay ku ciyaarta, laba gool balaasaa la iska dhaliyaa kulan walbaba, ama ayada ha ku badisa ama goolaha la iska dhaliya. Macnaha waxaa leeyahay gool la'aan kama dhacdo 12kii kulan away ahayd, goolalaha macnaha meeshaas la iska dhex dhaliya. Marka haddii aan kugu bilaabo Shamaq, Southampton iyo United maxaa laga filan karaa?
Wallahi United seasonka hadda asoo bilow yahay, heestii waxay shiteen cirkaa ku jirnaa nacaawiya, ma fahat? Heestaasay caadi u daarteen. Marka hadda gamekii saddexda game ugu dambeysay, marka laga reebo gamekooda wax yar xoogaa si fiican u dhelin, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa waaye United seasonka horaa weli daawanoonaa. Ani qaladaadka Manchester hadda intan kusoo koobi karno oo barnaamijka dhan ay qaadanay haddaa isku dayno, laakiin hal qaladoo waxaa arkay gamekii ugu dambeeyey, weliba gamekii Brighton iyo kii Liverpool oo kale, oo aan la yaabanahay koox weyn in qaladkaas mar walba uu soo lalaabto. Haddaa ila aragteen ma qaladkan banoyaashan crossida oo banoyaasha oo jooga sare markii boxka lasoo dhigo, ciyaartooydan tirada badan ee kooxda kale ee gadaal iska taagan ee iska raaxaysanaya, laba, saddex, afar ciyaartooya taagan. João Pedro oo kale waa aragtay kulanka Brighton, kulanka hadda Szoboszlai ka dhaliyey. Diaz waa aragtay dhowr chance oo ku helo uu ka dhaliyey. Marka qaladkaasa aa la yaabanahay ninkan waxaa waaye FA Cupka nimankan wuu siray, FA Cupkay qaadayeen. Marka kulankan Manchester, I don't know what to expect, to be fair. Maxaa la wax hadda ah dadka ila degay ku jiraanba seasonkan hadda foorada waxa ula ahay ayaga kow ka ah, kulan walba saa way badinayaan u dhahay. Kulankan haddaa soo koobo, waxaa isleeyahay horta Manchester aa badinayso, oo Southampton hadda waa tiimka ugu tacbaansan ee horyaalka ku jiraan. 2-1 alasey.
2-1 United. Waa kusoo shir tagtay.
Waa sii baaqaba, arko arkay, waa sii baaqaba. Aye.
Southampton waxaa leeyahay waa kooxda labaad horyaalka ee positionka ugu badan haysato, 68.6 macnaha celcelisaan haystaa. Saas oo haddana gool ma dhaliyaan, goolana ma difaacdaan. Marka Man United kulanka in weeraris lagu xira lagama yaabo. Man United kooxaha macnaha banooniga haysta mararka qaarkood way dhibaan.
Wallahi Manchester kooxaha banooniga haysatee u fiican tahay inay ka hor imaato, because markay banooni kooxaha ay haystaan oo kale counter-attack ay ku heli karaan. Banooniga waxaa u daranba Manchester inay banooniga ay haystaanaaba dhibaato ku ah, ma fahan? Inay ayaga banooni haystaana dhibaato ku ah, because qaladaad badan ay sameynayaan. Waa aragtay Casemiro iyo banooniyaashu iska dhiibanaya. Hadda kulanka ugu dambeeyay labada gool asaa dhiibtay. Marka in banooniga kooxda kale ay haysato, maxaa la less of the ball ayaga ay noqdaan oo kubad wax yar ay ka helaan, intaasna ay maxaa la transitionka iyo counter-attack iyo waxaas iyo wax ku helaan, saasaa uron ayaga inta ay maxaa la saan yihiin inay kubad haystaan ku fiicno, because qaladaadkooda aad u badan. Marka waxaa muu arko hadday kooxda kale banooni ay haysanayso, waa Manchester u fiican taas leeyahay.
Manchester oo fiican tahay leedahay. Waa kasii gudbi doonaa, laakiin by the record waxaa ogaataa afar kulan oo Manchester United macnaha saadaalisay, afartaba 2-1 ugu saadaalisay. Haddii aan kugu xijiyey, maxaa la dhahaa, Ibn Carab, Manchester United maxaa kaaga baxay kulamada?
Seasonkii hore xitaa 15 kulan uu saadaaliyay 2-1 United.
Afarta kulan Manchester United min 2-1 qaatay.
Waa ila degay.
2-1.
Kulankaas Southampton haddii ay ka badin waayaan, ani waaba shan kulan waxa u qoraa oo guuldara u qoraa isku xigto.
May, laakiin adi fiiri, wax bedel loo labi halkan ka guur, wax kale xataa ugu
Beere.
Ha ka sugin, ha ka sugin.
Talishuba hadda kore waxaa dhahay, mataqaanaa?
Fiiri, ninka wax bedel, ninka wax bedel dhahoy, fiiri, ninka wax bedel dhahoy, ninka wax bedel dhahoy, inta game oo nagala soo qayb galo showyada asaa ugu hooseeyey.
Qur-aanka kala fiiri.
Ani hal isbuuc la imaada, hal isbuuc la imaada.
Seasonka hore, seasonka hore, seasonka hore.
Seasonka ma xasuusto ilaa waxaase.
Haddaa badileed waa xasuusan lahayd.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haddii aad fiiriso Manchester United hadda waxa waaye kulamadii ugu dambeysay waxa waaye xalay badiyeen, laba waa laga badiyey. Sidoo kale waxa waaye ninkii Ten Hag ah, saaxiibka Ronaldo, waxaana u jawaabay Ronaldo mar waata dhahay macnaha haddii aa Manchester macalinkeeda tahay.
Waa inaa macnaha aaminta horyaalka inaa qaadi kartid. Had maanta wuxuu dhahay aad dhul fogaa joogtaa oo dhahay Sacuudiya joogtaa, Manchester waxa ka socda lama socotid oo dhahay. Marka arrimahaas oo dhexgal. Marka adiga haddii ay fiiriso Manchester United xaaladeeda hadda, ninkii waxaa laga yaabaa kulanka inuu kusoo bilaawdo Ugarte, isbeddel ma la iman karaan?
Wallahi niyo waa ku qasban yahay isbeddel inoo la imaado. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye culayska jaa wuu dareemayaa Ten Hag. Anagoo hadda meeshaan joognaa dareemayna culayska saaran, asagana culayskiisa hadda wuu sii badanayaa. Kulankan Southampton waxaa waaye mid kamid ah kulamada lagu tashanayo horyaalka in la badiyo waaye. Kooxdan Southampton ah haddii dhibac kaa qaadato ama ay kaa badiyaanne, waxaa waaye noloshaada masii soconayso. Marka Ten Hag wuxuu ku qasban yahay kulankan wax walbuu hayo inuu iskugu geeyo, badiyo. Ronaldo wuxuu sheegaya in waxbaa ka jira ninkan mentalitygiisa. Haddaa fiirisid, mar walba wuxuu kuleeyahay an Carabao Cup aan qaaday iyo FA Cup aan qaaday. Marka inuu kaalin sideedaad galay waxaasna uu ilaawsan yahay umaleysaaba asaga. Markii la weydiibo xaaladda Manchester meesha ku socotaa, tacticalada maxaa ka qaldan, Carabao Cup aan qaado ku dhaha. Haddii aad dhahdid Ten Hag sidee tahay, Carabao Cup aan qaado ku dhaha. Marka
Pointigaas caraba, pointigaas dadaa waxaa arkaya taageerayaal oo dhahayo Manchester waxay ku qanacsan yihiin inay maqaayad inta imaadaan starter bis isku cunayaan, waa iska baxayaan macnaha. Inay qadayaan dhan ma rabaan.
Exactly.
Laakiin idinka dhex gala laba Arsenal Latina waxay leeyihiin taageerayaasha Manchester United Arsenal satarka xitaa waa laadahay.
May, starterka Arsenal waa laadahay hore, laakiin Arsenal hadda aniga maanta Arsenal meesha joogto ma ku bedelan lahayn inay Carabao Cup qaado, ma ku bedelan lahayn meesha Arsenal joogtaan aan doorbidi lahayn, sababtoo ah qiimeynta kooxda iyo inay process samaysay inay meel fiican gaarto waxaa lagu ogaadaa waxaa waaye meesha aad ka gashay horyaalka waaye. Haddii aa kaalin sideedaad galo kadibna aan qaado FA Cup ama Carabao Cup, waxaa lamid tahay dee West Ham oo tobanaad gashay oo hal Carabao Cup la orada, ma fahanti? Laakiin markaa labaad imaadid oo Man City cagta cagta u saartid, horyaalka kulanka ugu dambeeya koobka laga qaado, waxay muujinaysaa ina adag tahay. Marka Ten Hag xaaladiisu walaahi ma fiicno. Weliba hadda su'aal waxaa taaganba inuu December gaari doono in kale xitaa shakiyaa ku jiro. Marka kulankan oo kalena wuxuu ku qasban yahay inuu badiyo, inuu badiyana way ila tahay. Southampton muu maleynayo inay Manchester wax ka qaban doonaan. Adiga 3-1 camal Manchester ku badinayso.
Manchester 3-1 ku badinayso. Arka haddii aad fiirisid, waxaa leeyahay Southampton iyo Manchester United markay iska hor yimaadeen 12kii kulan ugu dambeysay, Southampton wax guul kamaysan gaarin United. Kulankaa maslada kulankii soo gabagabeyn lahayn waaye guushii ugu horeysay ee macnaha ay gaari lahayn Premier League soo laabashadooda.
Horta Manchester United waa naadiyaasha waaweyn, waxay ka mid tahay naadiga keliya waaye oo koox walba ay u dheeleyso kooxdaas uu guri galayo. Waxaa arkaya qof asxaabta kamid ah oo yani hadal funny ah kasoo sameeya, soo dhahayo Southampton kulankan oo Unitedka sugi la'dahay, macnaha waxay rabtaa inay horyaalka ku furato soo laabashadeeda. Marka laakiin United labadii kulan oo hadda u dambeeyay waa laga badiyey, xilli oo wuxuu kulankan imaanaya Manchester United must win oo gameka u yahay. Haddii gamekan badin weysay, game kale ee macnaha way badinaysaa la isdhihi kara ma lahan, lama filaan lay sugaysaa. Marka Southamptonna waxa waaye kooxaha inay laabanayo loo saadaalinayo eeba kow ka tahayba, ayadaa ugu badanaa umaleynaya, ayada iyo Leicesterba waxaa loo saadaaliyey inay laabanayaan.
Saddexdii kooxood ee sanadkaas waxay saddexda kulanba macnaha maysan badin.
Qaarkooda Ipswich ee xoogaa rajo gelinayaan.
Ipswich aa raban.
Ay dhahayaan. Marka aniga marka Manchester kulankan haddii xilli kale uu kusoo aadi lahaa, waxaa is dhihi lahaa waa la qaqashaada, laakiin kulankan maadaamuu imaanayo ayadoo labadii kulan u dambeeyey Manchester laga soo badiyey, waxaa isleeyahay Manchester way badinay, 1-0 ku badinay. Haddii hadalka Ten Hag waxoogaa aa u laabto, sida Ronaldo ugu jawaabay iyo markii media uu imaado su'aal markii la weydiiyey, anaga hadda barnaamijkan soo gelin oo barnaamijkan ogeyna carab uu sheegay, waxaan dhahay Ten Hag marka walba markii la wareysanayo su'aasha la weydiiyey wuxuu kaga jawaabaa nin aan su'aasha fahmin oo kale. Yacni jawaabta uu bixina hadda maanta waxaa la dhahay Ronaldo wuxuu dhahay Manchester yani horyaalkoo bilaabanin in Manchester la dhaho horyaal iyo Champions League ma qaadayso, yani wax meel ka dhacay waaye. Wuu soo booday, wuxuu ku jawaabay Ronaldo Sacuudigu jooga xaaladda, anagoo inta joognaa og maxaa nin oo Manchester u ciyaari jiray ma xaaladda Manchester iyo magaceeda mu mogaana. Marka Ten Hag aaday ugu daadsan tahay, laakiin Manchester gamekan inay badinaysa ila tahay oo 1-0 ay ku badinayso.
1-0 leedahay, waxaa guushooday qaadan doonaan. Jiilka haddii ay fiiriso, maxay kula tahay kulankan?
Aniga horta natiijada waxaa ii qorneyd 1-0. Arka aan isku mid nahay. Waxaan kusii xoojinayaa natiijadaas. Haddeer Southampton laba kulan laga badiyey seasonkan, 1-0 looga badiyey. Manchester United halka kulan keliya badisana 1-0 ay ku badisay. Seasonka hore sidoo kale 1-0 ay uga badiyeen Southampton, waxaana dhaliyey Bruno Fernandes. Waan igu raacsanahay pointyada oo dhan markii laga reebo waa cup qaadowga. Aniga waxaan isleeyahay cup la qaaday iyo waxawaaye iyo horyaal waxawaaye number 4 iyo number 5 iyo number 6 iyo laga soo galay.
At least waxaan isleeyahay cup wax la xasuusan karaa. Waxaa loo ordaya in cup la qaado waaye. Marka
Laakiin cup markaa qaadid wax fiican waaye, macnaha magaca iyo qolkaas iyo ku buuxina, laakiin tiimka inuu improvement sameynayo cupabka macnaha maxalliga laguma
May, laguma qiimey karo, laguma qiimey karo cup keliya. Laakiin aniga haddii maanta ay weydiisid, yani kooxdeeda haddii ay soo gasho top four iyo cup ay qaadi, at least waxaan isleeyahay waxba xoogaa cupkaas beri ka maalin cupkaasaa sheegi karta. Wax cid xasuusanaysa ma lahan. Hadda haddaan ku weydiiyo 5 sano ka hor yaa galay number three, number four yaa galay, lama xasuusto. Waxaa laga yaabaa inaa xasuusatid yaa FA Cup qaaday. Anoona ku raacsaneen Ten Hag. Ten Hag bataatanba fashil waaye. Manchester United uu ku fashilmay seasonka hore inay iska buriyaan ay ahayd. Haddana waaba kasii dareen oo waa usoo adeegeen, asigii usoo adeegeen macalin oo qarka u saaray in la buriyo ee haddana usoo adeegeen. Hadda waxaan arkaya De Ligt usbuucan oo dhan lagu dhegnaa. Adiga the last two games wuxuu sameeyey saddex mar camal uu dhiibtay. Wuu kusoo bilaabi doonaa beri, bench mu geli doonaa, cid og ma lahan. De Ligt oo kale ma aqaan sida uu noqon doono. Dad badana waxay dhahayeen seasonkan De Ligt waxaa waa difaac fiican Manchester United soo gadatay. Sidee u aragtaan arrintaas De Ligt? De Ligt sidee u aragtaan idinka?
Ani De Ligt horta markuu soo baxayay, macnaha aad ula socday, waxaa aniga dhaw ogeen waa nin kabtan ahaa, laakiin macnaha ciyaaryahanka waxaa lagu qiimeeyaa markaas kadib maxaa samaysay. Waxa waa fiicneed. Ani ninkan waxaa aaminsanahay marka yaraantii oo biigiis ku gaaray, too early oo ninkan uu biig gareeyo, macnaha asleeyahay macnaha nin waqtigiis gaaray. Maxaa yeelay laba kooxood waaweyn oo ciyaaray, inkastoo ciyaartoy ay jiraan kooxaha ku dhibtooda markaas soo laabto oo arki doona waqtigan noo sheegi doona haddii hadda Manchester uu kusoo laaban doono. Laakiin calaamad su'aalka aniga saaran waxay tahay waay laba kooxood waaweyn ninkan markay qaateen hal sano mise 2 sano kadib suuq usoo saareen, maxaa lagu qasbaa ninkan inuu baxaa, maxaa keenay? Calaamad su'aalka macnaha in la isweydiiyo ninkan 24 years oo weli jira, calaamad su'aalka saaran waaye. Sidoo kale performancegiisa waa aragnay xulka hadda macalinka waxa waaye wuxuu dhahay macnaha mar walba waxaa isku daya soo qalad sameynaya, waxaa isku daya dhahay in macnaha asoo garoonka soo geliyo, sababta waxa in macnaha oo la qabsada. Saa ognahay ninkan awalba dooqyadiisa kumasan ku jirin ciyaartoy macnaha hadda kii Inter u dheelaya iyo midkii Van de Ven iyo kasii hore xitaa ama maqnaadayaan soo kale inuu ku faa'iideysto waaye.
De Vrij, De Vrij,
Hadda ninkan Koeman nin naxa ma ahan, hadda mar kale chance kale inuu sii waayo laga yaaba. Marka waa arki doonaa, laakiin aniga wax badan
De Ligt wax yar haddaan ku darsado De Ligt-kii oo ii sheegeen hadda Ajax markii laga soo tago kii Juventus oo sanadihii dambe iyo Bayern, waxaaba aaminsanahayba ani Harry, maxaa Harry Maguire ka khatarsan magac dilka ka sokow iyo Maguire sida loo magac dilay, laakiin ciyaaryahan ahaan Harry ka khatarsana aaminsana ani.
That is
Waa ku raacsanahay taas.
Aniga waa kugu raacsanahay.
Aniga waa idinku
Come on, man. Come on.
Anigu raacsanahay.
Waa ku raacsanahay.
Anigu raacsanahay.
Maguire tay ahaan hadii la ciyaaryahan quality leh, ninkan media iyo wixii lagu ximaanay macnaha De Ligt waxyaabo badan oo kaga fiican yahay.
Maya, horta Maguire yani magaciisa si loo xumeeyo oo loogu shactireysto Macnaha ball playing center back waaye.
ma ahan. Kubadaha madaxuu ku fiican yahay.
Kubadaha Korana kubadaha korana waa dominate gareeya keliya.
Ball playing oo forada bixinaya marka loo baaso.
Maya he.
Bruno waa baasta ninkaas waa Rooney.
La'aan waa markaas.
Taas pressure ku xamil waay. De Ligt hal mar haddaa hal hadal ka dhaho sababaha la degay De Ligt, ani ilaa yaraantiisa si fiican oo aqaan. Weligiis waxaa lagu eedeyn jiray inuu yahay ciyaaryahanada haddii ay mistake sameeyaan, macnaha Qaab shalaay ah kaga jawaab.
Niyadjab.
Ciyaaryahanadu way kala yihiin. Ciyaaryahanna wuxuu isku dayaa inuusan dhulka dib ugu laabanin, ciyaaryahanna suu dhulka ugu soo kaco way adag tahay. Xataa De Ligt kulanka Holland ee 5-2 ku badisay Bosnia, goolkii Duseeka markuu qalday, ninkan markii la wareysanayay naftiisa si negative ah uu kaga hadlay. Macnaha waa dadka ayaga isniijibiyo waa oo criticismka aan xabili karin. Dadka noocaasna mar walba way ku adag tahay inay redemption sameeyaan. Laakiin De Ligt sidiisa kale difaac ahaan ani personally waa aaminsana difaac speed la waaye, khamarjina waa difaacyada oo waxa waaye oo noowaha lugta la gashto waaye. Marka laakiin haddii uu dib u dhacayo ama dib u dhici Bayern iyo Juventus ku imaaday, waa nooc ciyaaryahan haddii keed la geliyo ama haddii uu khalad sameeyo hoos u dhac kasii qaado waa.
Marka asaga Maguire ka fiican. Yeah.
Ma aniga Maguire
Fiiri man maskaxdiisa.
Fiiri.
Aniga horta
Waxaa ku haysatiin haddii hadduu laba qalad sameeyo lagu haysanaayo, Maguire kun xabuu sameeyaa maskaxdayda ka
Ma laba qalad kuma hadlayo ani. De Ligt marka Manchester soo wareegayso videoga aan ka doodnaa ku dhahay ani profile oo sax oo Manchester wax uu soo kordhinaya inuu yahay ma aaminsanayn baa inta la soo wareegay.
Taas dood macquul oo la qaadan karo waay, laakiin markaad aad Maguire waxaa ka fiican De Ligt, waxaa ka dhigaysaa marka Maguire inuu yahay Maya, dabcan, laakiin overall marka laga hadlo haddii inuu madax ugu fiican yahay, madaxweyne leeyahay oo kan macquul waay.
Maya, meel uu kaga fiican yahay way jiri kartaa. Maya Wallahi.
Laakiin banooni marka
Fiiri, even difaacyada waxaa fiiri.
Wallahi Ibrahim.
More than De Ligt.
Brother.
Fiiri arka.
De Ligt ani waxaan ka quusta mataqaanaa, fiiri.
Ball playing la dhahaa maahane, ball playingkiisa xitaa khatar maa mugtahay.
Waan arki doonaa hadda Premier League oo jooga, dhulka hoose soo gala, si fiican loo baran doonaa, laakiin ninka inta baaritaanka ugu sameeya xitaa bolboleynkiisa.
Balboleynka aan Maguire ka aragna aawo marka balboleynka Maguire laga arka aawo?
Maguire intuusan macnaha buuqan ku furmin ka hor bolboleyn fiican u ahaa.
Markuu Ingiriiska dheelayo, markuu Ingiriiska dheelayo.
Bruno xitaa waa soo jiidaa Maguire, waxaa waaye baaskiisa way fiican tahay.
Dhegeyso.
Ya. Midda kale, ani De Ligt waxaan ka quustay. De Ligt waxaan ka quustay marka Eric Dier markii benchi loo geliyay aan ka quustay aniga De Ligt.
Ma socotiin aan malaya.
Bayern Munich.
Kamid ah.
Maguire ilaa 100 milyan ku fadhi waa ilaa adeera malaya.
Waxa dhibka u keenay waa 100kaas milyan, waa 80
Jiilka maxaa dhahday? Jiilka maxaa dhahday? Jiilka
Aniga De Ligt waxaan ka quustaan dhahay markii Eric Dier benchi uu geliyey, benchi loo geliyey Bayern Munich, markaasaan ka quustay.
Pointigaas laakiin waxba kama jiraan waaye. Pointigaas waxba kama jiraan.
Kulanka ugu dambeeyey, fiiri, kulanka ugu dambeeyey, qodobkan oo arka hadda ka sheekeynayo oo ah haddaad qalad gashid inaad soo laaban kartid, wax weyn waa ciyaaryahanka inuu khatar yahay, inuusan khatar ahayn waa lagu ogaadaa.
Sanadka hore Bayern Munich 25 kulan, 26 kulan oo fit ahaa intuu dhaawac ka maqnaa. 25taas kulan, 23 kulan kamid ah De Ligt uu kusoo bilowday. Haddaad dib ugu laabatid sheekadan ah Dier boos ka xoogay iyo waxba kama jiraan, waa sheekadaas waxba kama jiraan. Haddaad ku laabatid Statistics haddaad ku laabatid, 25 kulan, 26 kulan oo diyaar ahaa, 23 kamid ah oo kusoo bilowday.
Okay, ku soco, ku soco.
Marka ani I don't think Dier iyo Maguire wax lamid ah inay ku tayo yihiin ninkan De Ligt ah. Inuu qalad sameeyo jirta dadkan la dhahayo waxaa waaye error prone waa sida hadda ninkan Onana goosh uu jiro Manchester oo kale. So si kastoo booltu uu fiican yahay, haddana markasta qalad inuu
Laakiin sanado waaye, Carab, sanado waaye, hadeer sanado waaye ya.
Sameynaya jiro waaye. Laakiinse markii la fiiriyo tayadii iyo potentialka uu leeyahay ninkan, I don't think Maguire inuu ka fiican yahay.
Qodoba ilo jiilka rabo inaa ugu jawaabo, wuxuu dhahay top four iyo koobka kooba fiican uu dhahay. Taas waxa waaye, ma u malaynaya haddii maanta 100 taageerayaal aa wareysatid oo Soomaali ah, waxaa hubaa ugu yaraan 85 kamid ah inay top four baxsanayaan, sababtoo ah kooxdaada haddii top four ka baxda waxay ka dhigan tahay next season dhan aa kaa xumaada waa haddaysan kooxda Champions League ciyaareynin.
Maya.
Sanadka hore Liverpool Champions League ma ciyaareynin. Sanadka dhan ani waxaa dareemaya inuu sanad mugdi Liverpool u yahay aa dareemaya. Tan kalena kaalmaha horyaalka waa bread and butterka oo waxa waaye tababaraha waa yacni canjeelada wuxuu ka dhacsado waay oo ilmaha ka korsado, meesha uu horyaalka ka galo waay. Hal mar keliya dhihi kartaa meesha uu horyaalka ka galo muhiim ah waa hadduu Champions League qaado ama hadduu Europa League qaado xataa, taasoo Champions League keenaysa. Laakiin haddii koob uu qaado oo horyaalkan top four uu soo geli waayo, micnaha shaqadiisa koowaad uu ku guul dareystay, waa sida adoo cadeysaninoo barfuun soo marsada waay.
Maya, ani taas kugu maracsin.
Mararka qaarkii top fourka waxaa kala roon top fourka haddii kooxda ay ka dhigata targetkeeda la inay top four marba soo dhigato, top four soo dhigato, taas xitaa improvement ma saas Wenger oo kale sanadiisii ugu dambeeyay oo kale xitaa siduu ahaa si fiican ma mar walba inaad top four la target ay ka dhigatid.
My taas another case waa xataa top two.
Laakiin haddii kooxda improvement ay sameynaysa sanadkan top four soo gashay, qorsheeda kale uu yahay say usii socon kartaa horyaalka, say u tartami kartaa horyaalkan, say u qaadi kartaa, haddii qorsheeda yahay improvementiga laga arkaya koox, markaas waxaad leeyahay taasaa ka fiican intay
Maya, waxa ka hadleen waxa waaye, Cabdisaaq, waxa ka hadleen waxa waaye bare minimumka kooxda ma in koob ay qaadaa mise inay kaalinta afraad gasho. Aniga waxa
Inay koob qaado, inay koob qaado, easy. Aniga maseekay darsan.
koobkaas waxa lagu faano keliya wuxuu yahay marka recently history ah koob weyn qaaday, sanadkaana aad top four inta heshay aa koobkaas ku darsatid, wax fiican waay.
Top four, brother, cid xasuusanaysa malahan top four.
Arsenal lacagta
Top four iska dhaafay, kaalin labaad cid xasuusanaysa malahan.
Dhegeyso.
Winner is winner.
Cabdisaaq, hadda Arteta oo kale Arsenal levelkuu keenay iyo lacagtuu geliyey, FA Cup iyo Carabao Cup hadduu isku darsado xataa mid oo pressure uu kaga degayo ma ahan. Arteta hadda waxa keliya uu pressure kaga degayo oo shaqo fiican uu qabto lagu dhihi karo.
Okay, hal su'aal weydiinaa jiilka, jiilka hal su'aal weydiinaa jiilka, hal su'aal weydiinaa jiilka. Waxaa weydiinaa projectiga hadda Arteta iyo meesha uu keenay iyo kan haddaa koox gadanay sidoo kale iyo projectiga Manchester iyo koobabka ay qaadeen sida Carling Cup iyo FA Cup ay qaadeen.
May, fiiri, sheeka Arsenal aan qaadanaya, progress aan u jeedaa, laakiin waxa waaye ma ahayn mawduuca Arsenal iyo Manchester United ma ahayn. Yacni waxa waaye kaalimada ugu horeysaan soo galay oo kooxii soo gashay mise cup ay qaadatay. Ani waxaan dhahay cup aan qaadanaya.
Horta doctor muhiim ah waa jiilka, ani ma
Cup aan qaadanaya.
Kaliya qofka cupka wuxuu qurxin karaa ku dhahay hadda Klopp camal markii Liverpool uu Premier League iyo Champions League u qaaday, FA Cup iyo Carabao Cup iyo yacni adduun jooga uu ahaa, ma fahantay? Laakiin hadduu labadaas qaadi laheen
Laakiin waa lagu soo tiriyaa, waa lagu soo tiriyaa honorskiisa.
Mar walba soo galaa taariikh oo galaa macnaha
taariikhda wuu galaa, laakiin
Wax la xasuusanayo waaye.
Ma ahan kooxaha maxalliga, koobabka maxalliga.
Wax la xasuusanayo waaye.
Hadda Shamakh iyo Islo iyo Ibrahim, saddex qof oo Arsenal taageerta ma yihiin? Arsenal taariikhda Champions League la'aan ma tahay horyaalka 20 sano, ma moogtahay?
Hadda guys, maku qancaysiin sanadkan hadday Arsenal FA Cup iyo Carabao Cup isku darsato, laakiin horyaalka labaad ama saddexaad ka gasho?
Ku qancaysaan?
Hadda xoogaa
Haddii
Ma qaadan lahayd, Fury, sanadka hore? Sanadka hore, Fury, sanadka hore ma qaadan lahayd, Shamak, adigoo kaalin labaad soo gashay, laakiin FA Cup aa qaadatay?
Way ku qaadanayaan hadda.
FA Cup aa qaadatay, ma ku qanci lahayd? Progress ma ahaan lahayd?
FA Cup iyo Carling Cup haddaa qaadaa
Ha.
Oo kaalinta labaadna aa gala, aa tartamo. Of course waa qaadana, absolutely.
Markaas wixii waa
Okay, dhowr sano kadib, dhowr sano kadib tee la xasuusanaya, tee la xasuusan doonaa?
Serie B haddaa gala xataa FA Cup waa qaadanaya.
Jiilka shaqa fiican aa markaas haddii labaad gashid oo FA Cup qaadid, maxaa ka halaysan?
Ha, taas waa fiican tahay, laakiin hadda daydaadi Laakiin hadda daydaadi ka hor sanadkan in Arsenal sideed ku dhamaysato oo FA Cup iyo macnaha Arsenal sideed in ku dhamaysato oo FA Cup iyo qaaday iyo Carabao Cup iyo horyaalka inuu tartanto kaalinta labaad ku dhamaysato, aan horyaalka inuu tartamo kaalinta labaad ku dhamaystaan doorana.
Adoo taagan. Qaadanaya Arsenal FA Cup. Oo calafkaaga Markaas waa qaadanaya.
Sideed ku dhamaysan lahayd FA Cup qaadi lahayd.
Aniga inaan wax qaataa oo intii aan dhihi lahaa waa tartama, aniga waxaan qaadanayaa inaan wax qaado.
Aniga
Mentalitygayga waa intaas.
Qaadanaa.
Ha, inaan wax qaato. Okay. Hay.
Tartanka waxa micnaha male asagana sax waaye, laakiinse markaa Carabao Cup qaadid ama FA Cup qaadid adoo Manchester United ah, kadibna aa gashid kaalinta sideedaad, FA Cup sax micnaha mala, brother. Waa Stoke City oo waxa qaaday FA Cup kadibna Serie B aad camal waaye, ama Wigan hadda kahor FA Cup qaaday kadibna Serie B u laabatay, wax micnaha ma sameynayso.
Laakiin waxay qaadeen.
Teeda kale
Laakiin waxbay qaadeen.
Maxaa lagu haystaa marka FA Cup qaaday?
Laakiin waxbay qaadeen.
Progress maahan.
Haddii hadda wax qaadeen wax fiican uu yahay, Ten Hag maxaa lagu haystaa hadda shaqada loogu baro rabaa maanta dhan oo meesha u saaran yahay hadda wax sameeyey?
Ku gabagabeynaa, waa kasii gudbaynaa ciwaanka ku dheeraan. Arteta sanadkiisa koowaad mujeeda loo dhiibay half seasonka ahaa, FA Cup uu qaaday, sanadkii ku xigay haddana ziyaadada ku dhamaysatay. Macnaha progress FA Cup-kaas oo qaaday wax macnaha horumar mausan u sameyn Arsenal, macnaha laakiin magac ahaan waxay u sameysay, laakiin kooxda meesha u socota directionkeeda sanadkaas waxba kumuusan soo kordhin.
Hal Ten Hag meeshuu soo marooyaa marka FA Cup marka Arsenal qaadi jirtay sideed ay gelis soo marooyaa.
Sideed gelis, haa. Soo marka waxaa laga rabaa asaad marka Ten Hag waxaa laga rabaa marka hadda maxaa
Waxaa jira haddana shaqo koowaad uu leeyahay jira, Cabdisaaqo. Hadda anoo kale haddii aan meel waardiye ka ahay, dukaan camal aa ilaaliya, dukaanka aa ilaaliyey dadki soo galaya kama ilaalinin. Ninka dukaanka leh oo laptopkiisi wax ka halaawa, laptopka u toosiy, intaa laptopka toosinaya tuugaa dukaanka soo galay. Ma ani laptopka toosiyaa lagu amaanaa mase tuugi dukaanka soo galay ee ani aa ilaalin waayo eedeeda qaadanaa?
Eedda qaadanaya.
Ilaahay
Tuuga laakiin haddaa iska dhicisid oo lagugu amaanaya soomaan.
Next, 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 next.
Ciwaanka waa ku gelinay. Saadaalinteeda haddii aan kusii daro, waxaad leeyahay shamaqan kula dhuuqaa 2-1 isleeyahay Manchester United ay ku badan doonto kulankan, 2-1 aan u dooranaa
Ayah, xisaab dheer.
No, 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 no. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cabdiyo, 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 ukaadi.
Had ay Shamak ma ka wareegay?
Ninkaan aan hogaaminayo misla qaadan karno, ama mid kale qaad ama anaa ka tegaayo 2-1.
Mami, kulamadu waa badan yihiin, kulamadu waa badan yihiin. Hadda kan waxa waaye abilow leo.
Bilaa waaye.
Ma bedelnay 2-1 dhiiga keentay ka bedela.
2-1, 2-1 kayga haysana.
Afar.